Sokaysan waa degnaa Ogaadeenka, Ogaadeenka waa wada degnaa, arigaan kala soconaa, geel iyagaa isku jira. Maanaan lahayn waa ogaadeenoo New Booliis iska xidhan ayay ilmaadeeyin, maanaan lahayn adeer. Hargeysana Siilaanyo maanaan barooranayn, Siilaanyo madaxweynaha maanaan barooranayn. Waxaa Kilalka Shanaad ka dhacay xalkeeda iyo dagaalkeeda oo meel weya. Marka waxaan leenahay war hanagula soo ceerin hashe, amba soo guura aro aweya, amba wixii laydin keeno xali ku had in xag wixiina media keenin wada keenin wixiiba idinkoo diraysi New Booliska. Haddaa waa la qaban kartaan, waa dili kartaan, waa nafli, xabad baa ku dhacaysa meesha, daa ku dhacdo cana kama socdaan, la isku siin maayo, dhaawac iyo dhimashaba way imanaysaa. Maxaa dirayskii ciidanka keenay inaad tusaan dadka? Maxaa keenay adeer? Maxaa hablaha yar isku sawiraya? Miyana ceeb ahayn? Ma waxbaad isku yeelaysaa mise waxaad kororsanaysaa adeer? Itoobiyaanka dhaqankiisa waxaa la yidhahdaa adeer, Itoobiya dhaqankeedu dhiiggeeda hadday aragto, Itoobiya dhiiggeeda hadday aragto gaadha adeer, way gadoodaa sida ladoo waa carruur iyo waa nin weyn tola ma taqaana adeer. Adna shaarkoodii baad xidhanaysaa, ayadaas isku sawiraysa. Ya waxaad disheen waa disheen, waxaad iska celiseen waa iska celiseen, laakiin waa in hoosoo martaan ba. Gurmadkii baad tusaysaan dadkii, ciddii idiin soo gurman lahayd baad tusaysaan, wax walba banaankaa keenaysaan, wax walba waa cabaadaysaan. Waa adeer, waa qalad abaa qaba anigu. Ya dagaal Daaroodna anigu ma aqbalay inuu dhacayo, ma aaminsaniba, maba aaminsana adeer. Iyo xaggee ka dhacaya? Xagee halkee baa lagu sheegaya? Deegaanka iyagu waa nabad, Arabkana waa gurmadka hoosta sibir, hoosta laydinka dhiibay, hoosta laydinka dhiibay. Dee ha soo bandhigay. Ukraine-ba ma odhanayso wadankay dhan ee Ukraine ciidanka xabba hoose reer Yurub uga geliyeen, ee boqolaalka kun askari hoosta looga gelinayo, ee dharka Ukraine loo xidhay hoosta looga dhiibayo. Dee Ukraine inta ma odhanayso inta banaanka usoo baxdo intaas Jarmalka intaa noo keenay, reer madowga Yuruba intaa noo keenay, Maraykan baa intaasa, waa intaasoo ciidana, waxaasoo huba ma tusto ciidanku, laakiin sidooday hoosta u galaan. Idinku wixii baa idinku fashilinaysa. Maxaa gurmad laydiin sameeya? Ya Garxajis baa halkaa soo yaacaya. Garxajis, Garxajis ma waan dhintay, ka kalena ha dhintaaba. Ya war annagu adeer 3 cishoon dagaalamayo wallaahi ah oo Garxajis dagaalamay, oo weliba Habar Yoonisoo kaliya dagaalamaysa, oo weliba saddex tuulo keliya ahay, oonaan cid u yeedhanoo madaxdayadii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa nagaga dhintay intaas oo nin oo madaxa ayaa nagaga dhintay. Haddana juuq maanaan odhan adeer. Gurmadka iyagu Hargeysa iyo Burcana way isdaba socday, waan iska celinayna Etoobiya. Cidna shaadhna maanaan tusayn, kaan qabana cid maanaan tusayn, kaanu dille cid maanaan tusayn, kaayagana cid lama tusayn, hoostaanu iska jarayn. Idinkiina haddii far laydiin soo taago, Mustafa Maxmed baa arkaya afarta tusaysa, waa tacaas haa waa ta aad tusaysa. Meesha ma waxaad moodaysaan Laascaanoodeeni iyo Ceerigaabadeena shariireen Dhulbahantay ee Warsangeligaa moodaysaan adeer, oon cid looga dacwoodaba lahayn, oo inagu sidayna isku eryanayno ya, oo ciddii allaale waxay soo bandhigno cid inagu qabsanaysa ma laha. Ceerigaabana innagaa leh, Laascaanoodna cid loo ashkatoodo oo leh ma jirto. Ya haddii aad isku salaysaan wax dowlad dhexdeed ka dhacaya oo laba xududooda iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo istirahaan waa isku mid, dee waa qalad adeer. Ya waa qalad adeer. Halkan Dhulbahanta yuu ashkatoonayay, halkan xuduudba meesha inagii dadkii oo isku ciidamaynayna isku maamulaynayna ayaa islaynaya, laakiin xaggani waa dowlad adeero, xad baa marsan, xadkaa marsan wixii xaggaa kusoo gudbaa aan nabad wadin waa qalad adeer. Ya annagu waa ka xunnahay wixii halkaa ka dhacay, kuma faraxsanin wallaahi in Arabka halkaa lagu leeyahay kuma faraxsanin, waayo ehel baan ku leeyahay, waxaan kuri waan ka soo jeedaa, waan ka xunahay, laakiin waxaan leenahay war dagaalka ha dhaco ma diidanin, laakiin waxaanu diidanahay adeer shimbarawaaqleyskaanu diidanaya iyo baroorta la barooranayo. Ereyo cera cadow baa qabsaday, cadow baa qabsaday, cadow waxaan waxyaabihii lagu hadli jiraan xasuusanayna. Aan odhanay hore wixii bay wadaa, haddii xitaa run wadaan anigu ma yeelaynaba. Ninkanaa loo socdaa leedinka baan kala baxayna, waa fashilinayna, dowlad hagaastay baa doonayna, Muusaan dhaliil u samaynayna, wuxuu Muuse odhan lahaa baanu doonaynaa.
Kulmiyaan u shaqaynaynaa, mucaaradnimaan u samaynaynaa, coqdad baanu beeraynaa, waa waxaaso. Laakiin maba diidanini, maba diidin Muuse. Haddaad jeceshin Balligubadle caawa ka isagiyo baalka imanayaan Cabdilaahi Darawal iyo Muuse israacayo, Balligubadlay tegayaan. Balligubadlaha tegina, qoriga qaatoo dacwalay taga. Markaasaan arkay soo ninkii mujaahidkaa Muuse maaha, soo Muuse iyo soo labadii mujaahid maaha. Cabdilaahi Darawal iyo Muuse soo labadii mujaahid maaha ee berigii SNM-ta madaxda ka ahaa soo maaha sheegayseen? Ha qoriga ha qaataan, dacwale ha tagaan. Hayay soo noqono Balligubadleya ka soo noqone. Hadday xiniye leeyihiin, Carab jacayl idiin yimaadeen ay siyaasaday ay maanta taariikh ha samaystaan oo dacwale ha ka dagaalamaan. Ya ha soo noqonina dhe. Waxaan leeyahay Muuse, waxaan leeyahay waar hore taariikhumaad lahayne, fulay baad kaga suntanayd iyo laxooxe. Maanta qoriga qaado. Inta dambe daani waad ahayd oo madaxweynihii Somaliland baa noqday, waad wadatahay waxaad ahayd be, laakiin maantana mid labe iyo dacwalay tag oo ku dagaalan ha ku saxante. Arabkana aanu idhaahno eesh cala waxay sheegaysaan baa runa, ninku waa libaax aanu idhaahne. Car dacwalay tag Muusow, Balligubadlu ka soo noqonaya, Arab buu isku soo sawiraya, Arab igu soo sawir ya Cabdilaahi Darawal yaa isku soo sawiraya iyo Muuse. Car qoriga qaato, dacwalay taga oo iska celiya New Booliska aabihiin. Yaa iyada way barooreysa, Muuse way barooreysa. Waxaan leenahay ayay maanta qorigu garanayo, qoriguu garanayaa baa lahaydee. Qoriga ha qaato, ha taga dacwale, dacwale ha taga Muuse. Maanta taariikh haystaa, car dacwale ha taga Muuse. Maxaad Balligubadle uga soo cararaysaa? Balligubadle isku soo sawiraysaa, yaa Balligubadle isku soo sawiraysa, Balligubadle ayaa isku soo sawiraysa. Car ha isku soo sawira Muusow, Balligubadle isku soo sawirin iyo Cabdilaahi Darawalow. Car jara ciidan baa sheeganayseen, jaranaalaan ahayn baa lahaydeen. Car khidada dhiga oo dacwale tago, balaanka dejiyaad New Boolice kula dagaalami lahaydeen. Ya car New Booliska kula dagaalamaya, balaanka dejiye. Ya intaad hadalkiina aadno arko, waxaan tagayaa bahashi, bahashi, bahashi baan tegayaa. Balligubad, Balligubadla isku soo sawiraya, Balligubadla isku soo sawiraya, ya Balligubadla isku soo sawiraya. Orodoo tag, dhaaf oo dacwalay tag, ha soo ka soo noqon Balligubadle. Cabdillahi Darawal waxaan leeyahay waar waa faataa baqleynayseeno, SNM baanu hayniyo, waxbaan mujaahidiin baanu hayniyo, Hargeysa dhexdeeda. Muusena waa la weydiiyey, Muuse ayaante baad lahayd baa la yidhi, ayaanba muu lahayn. Waar maantay kugu wacantahay, ayaan soo samayso oo tag dacwalay tag, ayaan soo samayso Muuse wo dacwalay tag. Arabna ha ku arko yidhahaan waa kaasoo. Anigu markaasaan odhanaya oldha iyo xarada Arab, Arab jacaylku jeclaa ninkani waa nin wax ku oola baan odhanaya. Ya laakiin kaalay niman dhaawaco, dad dhaawacoo la keenay Balligubadlaan isku soo sawiraya. Ya annagii Cabdihajar walbaa isku soo sawireen iyo Muuse. Iyadana waxaan odhanaya adna adana barooro ayaan odhanaya. Waxay ku tusaysaa ujeedooyin badan bay leedahay, waa ujeedooyin badan. Laakiin waxaan leenahay ninkani waa madaxweyne deegaanka dhammaan dadka reer Somaliland Hargeysa yeelaan waa reer Somaliland, dadka Burco joogana waa reer Somaliland, kuwa Berbere joogana waa reer Somaliland. Adeer, Somalilandna cid ma kala laha. Somaliland ma Arab iyo ma reer Sheekh Saxaaqba? Maxaa dowlad lagu yahay adeer haddaanaan dadku kala duwaneyn oo dad kala qolay joogin oo dadka ganacsado aanay kala wadani kasoo kala jeedin? Maxay sheegaysaa adeer? Ya marka waxaan leenahay war ninkan iyo booliska adeer nabadgelyada ilaaliya adeer, oo dadka ayaa waxba la yeelin, digdig iyo sag iyo jigjig lahaanina dee yaan la yeelin waxba dadka adeer, yaan la yeelin adeer. Wax Muuse ka shaqaynayo oo Kulmiya ka shaqaynayo oo la doonayo mucaaradnimada iyo hagaasid iyo in wax lagu sameeyo oo dadka cashuur bixiyaasha laga eriyo Hargeysa, Burco laga eriyo la doonayo. Marka waxaa la doonaya dee dhibaatay wadaan adeer. Maxay islaanta yar uga soo odhanaya u barooro? Islaanta yar ayeyda daada ee odhanaya u barooro Muuse Saqajaan iyo Cabdilaahi Darawal Saqajaan, labadii Saqajaan ee uska gahaa ya ee waxay wadeen Hargeysa ay ka shaqayn weydeen, laadka lagaga saaray ay u qaadan leeyihin. Laad baa laydinkaga saaray adeer. Somaliland maxaa ka qaban kartaa? Ciraa ka madaxweyne adeer, Ciddu doono Kililka Shanaad wixii xaggaa xadka sidaa u marsan Baligubadle, wixii xaggaa ka xiga Cirra shaqo kuma laha. Ya xog iyo waan wuu raadin karaa, wuu odhan karaa dee nabadgelyadu kala hadli karaa madaxweynaha iyo dadka, macnihii wuxuu odhan karaa dee madaxdu layn bay ku wada hadlaan, layn ku wada hadlaan buu leeyahay, wuu kala hadli karaa, laakiin ficil kuma laha, wax ficila kuma laha adeer, ficil kuma laha, ficilla kuma samayn karo. Laakiin wuu odhan karaa dee khadka telefoonka wuu kala hadli karaa, markaa dee wax wuu kala hadli karaa, laakiin ficil uu halkaa ka samayn karaa ma jirto adeer. Waayo isaga deegaan kale ma Somaliland ba? Somaliland ma adeer, waa Kililka Shanaad, waa Etoobiya. Dad baa arkaya ina Cagjar, ina Cagjar waa ogaad, war ogaadeenkaasi adeer, ninkaasunba Etoobiya wareysanaysa, ninkaasunbaa la wareysanaya adeer, ninkaa iyo jananka ciidanka. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu wuxuu wareysanayaa madaxweynaha, madaxweynaha kilalku wuxuu wareysanayaa jananka ciidanka ayuu wareysanaya. Jananka ciidanka xogtu keeno au madaxweynaha kilalka u sheego ayuunbuu isagu ra-iisul wasaaraha Etoobiya u sheegay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya intuu soo cararo odhan maayo arabo kaale dacwale, maxaa laydinku sameeyey, odhan maayo, odhan maayo adeer, odhan maayo, wallahi inaan odhanin iblaayatala ninkii taa islaho waar ma jirto. Ogaadeen kilal baanu doonaynaa, kilal baanu kilal yaa waa haddaynu helayno waa doonaynaaye, dee yaa inoo keenaya? Waaba doonaynaa, yaa inoo keenaya adeer? Yaa keenaya? Xagee laga helaya kilal? Ya annagoo intaasoo kil oo waa reerka ugu xuduudka weyn waa Garxajis ee Etoobiya la dega. Reeraha yar dhammaantood midba luuqba ka soo gelaya. Habar Jeclo luuq yaroo xaggaasi ka soo gasha, Arab halkaa yar luuqaa yar buu ka galaa. Reerka xuduudka intaa xadka ugu weyn le waa annaga. Ya haddii iminka la isyaaho gobol bixiyana, dee caasimadeedu way noqon halkay noqonaysa, waa la garanaya. Ya waaban dooni lahayna maada adeer. Ya waar kilalka adeer, kilalka ninkaasaa ka madaxweynaha, wasiiraad ku leedo, ciidankaad ku jirtaa, booliskaad ku jirtaa, cid walbaad ku jirta. Dowladina waa taasun, ciidankaynu ku jiraa, booliskaynu ku jiraa, militarigaynu ku jiraa, Kililka Shanaad oo dhan baynu madax baynu leenahay, wasiiraynu leenahay, xildhibaanaynu leenahay, cid walba leh. Walaahi oo bilaahi oo talaahi, ciidanka Liyu Booliska Arab cid kaga badanaani jira, maca hablo Arab baa ku jira xitaa, ilaahaygoog cid kaga badani maba jirtaba. Ya marka waxaan leenahay Liyu Boolisku, anigu waa ka xumahay shacabka waxaa soo gaadhay magaalada, waa ka xumay, laakiin waxaan leeyahay war sida wax loo wadaa waa qalad. Run ahaantii sida wax loo wadaa waa qalad adeer, anigu taasaa kasoo horjeeda. Sida wax loo wadaa waa qalad, waa qalad, waa qalad, waa qalad weeye. Ya ogaadeen baana dilayana, cid alaale cid Etoobiya naga maqlaysaa ma jirto adeer, iyadii baa iswada laynaysa. Markaasaad adna ka sheekeynaysaa reer yaroo isku midaba ayaa waxa weeyaan waa isa ogaadeen baana laynaya, ogaadeen baana laynaya, ogaadeen baana ogaadeenka ciidanka waad ku jirtaa lagu leeyahay, ogaadeen buu kala jeceliyay, Isaaq buu kala jeceliyay. Abiy Axmed ninkaa oramka, ninkaa oramadii ma wuxuu kala yaqaanaa Soomaali? Waa Soomaali, waa ninkii lahaa Etoobiya Soomaalida buu yiri Abiy Axmed. Wallahi inaan wax kala odhan, Abiy Axmed buu yiri. Abiy Axmed wuxuu yidhi Soomaalida Kenya joogtaa bad way heshay, kuwa Soomaaliya joogaa bad way heleen buu yidhi, kuwa annaga nala joogaa badoodii meeday buu yidhi, maxay bad u heli waayeen? Ya maxay bad u heli waayeen buu yidhi, kuwa annaga nala joogaa maxay bad u heli waayeen buu yidhi. Kililka Shanaad buu yidhi maxay bad u heli weyday? Soomaalidii kaloo dhan bad way haysataa, ya kuwa annaga nala jooga meeday badoodii buu yidhi. Waa ninka halkaa taagan ayaadna Arab iyo Ogaadeen iyo wax u kala sheegsheegaysa. Isaguna wuxuu ku leeyahay meeday baddi Kililka Shanaad meeday buu ku leeyahay. Soomaalida Kililka Shanaad degani ee Etoobiya degani meeday badoodii buu yidhi, badoodii meeday ayuu waaryaare. Marka ninkan wax allaala wax kala garanaya, waar Soomaali waa Soomaali adeer. Wallaahi wuxuu yidhi oo ilaahaygoogii meeday baddii Etoobiya? Soomaalida Kenya bad way haysataa, Soomaalida kaloo dhan bad way haysataa, Soomaalida anaga nala degana Kililka Shanaad degana meeday badoodii buu yidhi. Maxay iyagu bad ku waayeen? Anagu haddaan weynay ee Etoobiya bad weyday, kuwan badoodii meeday ayuu yidhi. Ya Marka adeer, Soomaali waa Soomaali adeer. Madaxweynaha Kililka Shanaad wuxuu xogtu bixiyo ayuunbuu qaadanaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana dee nabadda adeer waddankiisa uu ka shaqeynaya. Ya taasaana soo faragelisay, waxbaa la keenaya, cadaymaa la wadaa, cadaymihii Carab soo bandhigeen oo dhan ayaa la hayaa, wixii baa la duubaya, la haya, wixii baa la tusaya, xaqiiqo cadayn weeye. Cadayn baynu samaysanay, mobil baynu duubanay, dad baynu leynay, dariis baynu xidhannay, waan ismuujinay, wixii baynu keennay Kililka Shanaad. Waar odayaasheedii dhaqankaaba ku xidhxidhan, laakiin inankay abtiga u ahaayeen bay u tageen Kililka Shanaad. Annagaa degan, waxaanu leenahay mid waxba soo gaari maayaan adeer, wax allaale waxa soo gaadhaya ma jira dhaqankaa la qabta ya. Marka waxaan leenahay war amniga anagu haddaanu Garxajisnahay, Arabo wax allaale waxaan idiin qaban karaa ma jirto. Iyay been idiin sheegin, waxaan meelaha ka dhurmaya waa been, waxa sheegi karaa ma jirto adeer. Ilaas waxaan Ceerigaabaan ku maqanay adeero, halkaasaan isku haysanaa Ceerigaaban, Dhulbahanti iyo Warsangeli baan halkaas isku haysanaa haddaanu Garxajisna. Wax allaale waxa haysataan heedha adeer la isticmaala, laakiin annagana laguma hadlaya adeer. Ya aniga adeer si caadiya u hadlaya adeer, reerkayga anaaba ka hadlaya. Ya annagu waxaan ku maqanay Ceerigaabaan ku maqanay adeer. Marka wax allaala ciidan qaran haddaad la baxaysaan, haddaa aakhira ka keenaysaan, idinka idii taalla, annaga shaqadeeda maaha. Annaga deegaankayagu waa nabad, madaxweynaha kilalka waa aqoonsanay, waa madaxweynahayagii, ciidanku waa ciidankayagii, ciidankayagii baa ku jira, waxaa ku jira salaadiin baanu ku leenahay, cuqaasheedii baa waxaan ku leenahay wasiiro, waxaan ku leenahay xildhibaano, waxaan ku leenahay ciidan baanu ku leenahay, booliskaan ku jirna, militarigaan ku jirna adeer. Marka adeer waxaan leenahay annagu waa fili siyaasadaysan weeye oo oromaysan oo jeegaanaysan oo ah. Waxaan maqlay maxay ahayd? Aan waxbaan maqlay, wixii maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Maamul goboleed baan doonaynaa, jareerti maxay ahayd? Jaarsadii, jaarsa halkan maraysa, jaarsa intaasaanu keenayna, intaasaanu keen, jaarsaale waxbaan keenaya. Ma jaarso, jaarsaanu dhegeysanaa adeer, jaarso ayaa dhegeysanaa. Wallaahi waa dunida calaabeed ku yaal nooc kala noqota. Yaa ma jaarsaana le maamul baynu samaysanaynaa? Yaa ma jaarsaana le imika maamul goboleed baynu wada samaysanaynayo, Daarood baynu is haysanaa. Nacalaabeed ku yaal, waa wadan dhintay baynu joognaa. Jaarsadu tii meelaha wareegi jirtay baan ahayn. Goormaan isku hayb noqonay jaarso? Goormaan isku reer noqon? Yaa jaarso, goormaan isku reer noqon? Wallaahi bilaahi talaahi waxaan leenahay war anigu dagaalkaa waxaan leeyahay nabaddaa ka wanaagsan. Cidna labada dhinacba wixii wax noqday waxaan leenahay Ilahay u naxariisto, nabadgelya ha lagu baadi doono wixii nabad lagu heli waayo. Annaga iminka meel allaala meel aanu iminka aanu dagaal ku cilaaminaynaa mama jirto. Dhaqankaygii baa gacanta lagu hayaa, maxaa hadalka wax ku jooga? Yaa dhaqankayga baa gacanta lagu hayaa, inkastoo mid Arabiga ku jiro oo ninkii waxa ku jira suldaankii miyaa laygu yiri Subeer Celigaa ku jira miyaa laygu yiri suldaankii Subeer Celigaa ku jira? Yaa Subeer Celiguna ku jira. Marka anaga marka xaaladda nabadgelyada way raadkeeda la doonaa, raadkeeda waa la doonaa adeer. Ya dee dhammaan waxgaradkii salaadiintii Garxajis ee Somaliland, Habar Awal hadday tahay, habar baan maqalnay meesha marayso, laakiin Garxajis iyo Habar Awal iyo Arab way baxeen, laakiin waxay baxeen anu ma garanayo, waa shirqool, waa caynka, waa shirqool bay leeyihiin. Laakiin dee iyagii baaba maanta midba meel laga helayaayo fudhadaba. Marka xadhigga nabadda halka laga xidhayo in laga soo guuro mooyaane, meesha laga xidhayo xitaa anigaaban garanaynba, waayo dhaqankaa loo mari jiray. Halkan waxaa la isku xidhayaa dadkan calan bay sitaa calan. Warniba waxaa la yaabay dadkan, dadkii xinka u samaysnaa ee berigii horena Muuse wadan jiray ee xinka u samaysnaa ee social media ka cabaadi jiray, reerka Garxajis caayi jiray, ayaa imikana laba calan isku soo dhejistay, soo meelaha meeraysanaya. Laba calan oo aanan garanaynba waxay yihiin ayay isku soo dhejisay. Waa dadkii berigii hore waxaa meelaha la weereysan jiray, cuqdada xun ee Garxajis hayse. Markaa ma garanayo.
Loo raacayo xadhigga laga raacayo, halka laga xidhayo, waayo salaadiintii nabadda raadinaysa. Anigu ma garanayo halka Garaad Kulmiye iyo garaadada booqday Laasacaanood iyaa dagaalkan ka dambeeya. War anigu waxaada iskuma xidhayo, waa been waxaas. Anigu ma maqal waxaa, warkeeda ma hayo. Garaadada halkaasi, nimankaasi nabad bay u tageen adeer. Sidii waxaan oo dhan layskula raadin goyn lahaa iyo Liyu Booliskan iyo ciidankan ishaleela iyo reeruhu waa kala laba. Innagiyo Dhulbaanta laynoo kala dab qaadayo ciidanka. Waxaan kuri salaadiinteenuba Garaad Kulmiye ka hor baa lala hadlay, ka hor baa la wada hadlay, xidhiir lala lahaa, la doonayay halkee garaadada lagala hadli lahaa, loo mari lahaabaa la lahaa, halkee garaadada lagala hadli lahaa. Waayo garaadada cid toosa loo xidhaysa ma jira. Oo Ceerigaabay dib ku kala tagna, Ceerigaabayn ku kala tagna. Markii hore waaba isku dhidhaween anagu Garxajiskayga haddaanu nahay. Mar allaale markaan madaxweyne noqonnay ayaa de qoladii Dhulbahante moojiyo meel ay naga aragto, ciidan yar baan meel keennay oo markhaatiya, ciidan yaroo markhaatiya oo nidhi markhaatiya, ciidan yaroo markhaatiya ayaanu meel keennay. Maalintaasay dabka noo qaateen. Ciidankii yara markhaatiga ahaa ayaanu keennay bahashi. Markii dambena de iyagaaba nagu soo duulay. Hadda marka xaaladdu maba wanaagsanee, laakiin waxaan u malaynayaa halkii ciidankaa loo marayey nimankaa, halkii nimankaa loo marayey ciidankii yaraa markhaatiga ahaa bay nagula coloobeene. Dhulbahanta ciidan yaroo markhaati unbaa Qorilugud keena. Markay yidhaahaan Habar Jeclo, Habar Jeclo ay yidhahdaan waana lagu soo duulay, ee haddana Dhulbahanta yidhaha Habar Jeclo lagu soo duushay, meel allaale meel la qabto waa la garan weyn. Waar markhaatigeeya meesha ciidan yaroo markhaatiyaanu keena maya. Markii dambe adigu warkii u caddado horta qaladkii dambe waxa lahaa Dhulbahanta. Dee markii dambe ciidankii yaraa markhaatiga ahaana waaba ciidan bay keeneen Garxajiskiyo, waana lagu soo duulan bay yidhahdeen. Ceerigaaba imika markii dambena xadhig Ceerigaaba bay xamaamo xidheenoo annaguna taasaan ku kala tagnay oo dee Ceerigaaba waa laba taabtaan. Markaa anigu waxaan qabaa inaanay shaqo isku lahayn, laakiin anigu waxaan leeyahay war haddii dagaal reereed la doonayo oo dee hala gaadho ha la arkee, laakiin anigu waxaan qabnaa imika ciidankaasi inuu ciidan yahay, ciidan iyo shacabka.